Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka dademiska Somaliland ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen xarunta guud ee ciidanka dademiska ay ku yeelan doonaan magaalada Boorama. Munaasabadaasi dhagax dhigga ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Gaxnuug Buraale, waxayna yidhaahdeen:
Run ahaantii halkan iminka waxaan ku dhagax dhigaynaa oon maanta u joognaa xafladdii xarunta debdemiska degmada Boorama. Waxaad arkaysaan meeshan golihii horaa qaaday naga horreeyey, dan guud buu u qaaday. Xaqiiqdaan nii sheegayaa, iyada oo seesas ay ka dhisan yihiin weliba dad sharci loogu sameeyey aan anugu cagaf geliyey, anagoo ugu talagalay wixii dan guud degmada yeelanaysa in loo qaado. Aniguna ma qaadanayo, aabbahayna ma qaadanayo, ummaddu xarun ay leedahay weeyaan.
Waa runtii waa xaruntii debdemiska ee degmada Boorama. Runtii sidaa uu inoo sheegay maayarku, waa dan guud 100 mitir iyo 30 mitir oo isku weer ah. Alxamdulilaah, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku boorinayaa dadweynaha inay ilaaliyaan danta guud. Waxa weeyaan waa ogtihiin aafada uu leeyahay dabku ama dhibaatooyinka uu leeyahay, Ilaahay ha inaga hayo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Hotelko oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga reer Boorama farxad bay u tahay maanta in loo dhagax dhigo debdemiskan, iyadoo shaqaalahoogii ay tababarkii soo dhammaysteen, dadkoogii dibaddana markaan lahaa reer Boorama way ka xadaarsan yihiin dadka. Waxaa weeye communitygoogii baa soo diray labadan gaari soo saama, aad bay u mahadsan yihiin, way kaga orayaan communitiyada kale inay magaaladooda soo caawiyaan. Aad baanaan ugu mahadnaqayaa iyagana.
Taliyaha ciidanka dademiska Somaliland Master Sawaaxili oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta wasiirka arrimaha gudaha wefti hogaaminay aanu ku soo aanu nimid, maxaa la dhahdaa, Boorame, oon dhagax dhigi doonno sidii hore loo sheegay qaybtii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dabdemiskiisuu yahay. Ilaa iyo maalintii xornimada la qaatay 60kii ilaa maanta waa la gubanayoon. Marka dowladdan iminka jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay mahadda ka gaadhe, ayaa suurto gelisay in dalka dabdemis loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isagna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaanu ku joognaa maanta, waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii loo dhisi lahaa ciidanka debdemiska ee magaalada Boorame. Haddaynu Soomaali nahay, dhaqan ahaan waxaynu ahayn dad reer guuraa ah oo qoys waliba meel dego, oo haddii wax gubtaan uu qoyskaa uun ama aqalkaa keliya ka gubanayo. Magaalooyin baynu dhisannay waaweyn oo aqalladii isku wada dhowdhow yihiin oo bulshadii isku wada dhowdhowdahay, oo haddii dab ka kaco khasaare ballaadhani ka dhici karo, xaafado dhan iyo hanti badani ay gubanayso. Markaa debdemisku waa adeegyada ugu muhiimsan, waa lafdhabar bay u yihiin magaalooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira loo dhagax dhigay xarunka ciidanka dademiska ay ku yeelan doonaan magaaladaasi Boorama, taasoo kusoo beegmayso xili ay shacabku ay si weyn ay u tabayeen in magaalada Boorama laga hirgeliyo xarun ciidanka dadamisku ay ku howlgalaan. Waa Maxamed Xasan Shadber, Somali News, magaalada Boorama.